Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Golaha ammaanka oo si kulul uga hadlay weerarkii Al-Shabaab dhowaan ka geysteen saldhig ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka shiray doodda ka taagan kuraasta gobolka Gedo. Xildhibaanadii ugu badnaa oo Soomaali ah oo ku soo baxay doorashooyinkii goolayaasha ee ka dhacay waddanka Britain. Ciidamada Burundi oo howlgalkii ugu horreeyey ka wada degmada Mahadaay kadib weerarkii dhowaan ay kala kulmeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Srilanka oo xaalad degdega ku soo roga waddankaas. Iyo in ka badan 10 askari u dhashay dalka Burkina Faso oo ku dhintay laba weerar oo ka dhacay waqooyiga waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Sabti, 7da bisha Mey sanadka 2022. Warkaani oo dhan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si kulul uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ku yaala deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dileen ilaa iyo 30 askari oo u dhashay dalka Burundi. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay tacsi ugu direen ehelada dadkii ku nafaayay weerarkaas, gaar ahaan dowladda iyo shacabka dalka Burundi, waxayna u rajeeyeen caafimaad deg deg ah xubnaha dhaawac uu soo gaaray. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin dadaalka ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ATMIS ay ku doonayaan inay kaga hortagaan khatarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha ammaanka ayaa si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha ilaa iyo hadda laga gaaro Soomaaliya iyo weliba kor u qaadista taageerada loo fidinaya ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo ATMIS. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha, abaabulayaasha, maalgeliyaasha iyo kuwa lacagaha ku bixiya falalka argagixisada ah, lana horkeeno sharciga, waxayna ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aanada golaha ammaanka ee quseeya inay si firfircooniha ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale ee quseyso arrintan. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xubnaha golaha ammaanka ay dib u xaqiijinayaan in argagixisada nuuc kastoo ay tahay iyo muuqaal kastoo ay leedahay inay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa intaasi lasii raaciyey: xubnaha golaha ammaanka ayaa waxa uu mar kale ku celinayaa in dhammaan falalka argagixisadu ay yihiin dembiyo aan qiil loo raadin karin, iyadoo aan loo eegeyn waxa ku kalifay, meesha laga geystay, goorta la geystay iyo cidda geysatay. Xubnaha golaha ammaanku waxay dib u xaqiijinayaan baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si kasta ula dagaalamaan si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobihii waajibaadka kale hoos yimaada sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan sharciga caalamiga ah xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida siyaasadeed, dhuleed iyo midda midnimada Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Labada mas'uul ayaana ka wada hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in ay qabsoonto 15-ka bishan May. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada mas'uul ay ka wada hadleen muranka la xiriira matalaada gobolka Gedo ee xildhibaanadii laga soo doortay ama lagu kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso 32 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horey u ballanqaaday in si cadaalad ah loo xalin doono muranka ka taagan 16-ka kursi ee gobolka Gedo, isagoo u kaashanaya dhinacyada kasoo jeeda gobolkaasi.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go'aanka guddoonka Golaha Shacabka ee ku aadan kuraasta gobolka Gedo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee arrimaha doorashada Soomaaliya daneeya ayaa indhaha ku haya sida lagu xalin doono kuraasta gobolka Gedo oo uu muran badan ka taagan yahay. Xildhibaanadii ugu badnaa oo Soomaali ah ayaa ku soo baxay doorashooyinka golayaasha ee dalka Britain. Hanad Cabdinuur Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo dalka Britain ayaa sheegaya in xildhibaanadii ugu badnaa abid oo Soomaali ah ay ku soo baxeen doorashada ka socota gudaha dalka Ingiriiska, sida lagu sheegay natiijooyinka hordhaca ee ka soo baxay doorashooyinka dowladda hoose ee ka qabsoomay degmooyin ka tirsan magaalada London. Ayaa waxaa ku soo baxay tiradii ugu badneed oo Soomaali ah oo loo doortay xildhibaano ka tirsanaan doona golayaasha deegaanka. Tobanaan xildhibaan oo Soomaali ah ayaa ilaa haatan warbaahinta Britain ay shaaciyeen inay ku soo baxeen doorashooyinka, kuwaasi oo u sharaxan xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Ingiriiska ka dhisan. Degmooyin muhiim ah oo looga guulaystay xisbiga haatan talada haya ayaa waxaa ka mid ah Westminster, oo ah halka ay degan yihiin hay-adaha dowladda dalka Britain. Xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha ayaa haatan guul muuqata ka gaaray xisbiga haatan talada haya ee dalka Britain, kaa uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, kuwaasi oo lumiyey kuraas iyo degmooyin weligood u xirnaa xisbiga haatan talada hayo. Xisbiga haatan talada haya ayaa laga eriyey degmooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada London oo ay maamulayeen tan iyo 1978-dii. Natiijo cajiib ah, gebi ahaanba cajiib ah. Rumaysatani waa isbeddel weyn oo ku yimid doorashooyinka 2019-ka, waxaa sidaas yiri hogaamiyaha xisbiga mucaaradka oo taageerayaashiisa kula hadlayay magaalada London. Codbixintan ayaa tijaabo doorasho u ah Johnson, ra-iisul wasaaraha haatan talada haya, tan iyo markii uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee British ah oo sharciga jabiya isagoo xafiiska jooga. Waxaa bishii lasoo dhaafay loo ganaaxay inuu ka qayb galay xaflad dhalasho oo ka dhacaysay xafiiskiisa sanadkii 2022-kii, isagoo jabiyey xayiraadihii dowladda ay kusoo rogtay, kuwa oo lagu xakameynaya faafitaanka coronavirus. Guuldarooyinka golayaasha deegaanka ee London oo inta badan looga adkaaday xisbiga haatan talada haya, sidoo kalena uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, ayaa cadaadiska ku kordhin doona Johnson oo bilooyin badan dagaal ugu jiray badbaado siyaasadeed.
Ciidamada Burundi ayaa howlgaladii ugu horeeyay waxay ka wadaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerarkii dhowaan ay kala kulmeen Al-Shabaab. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Burundi oo qaybta ka ah howlgalka ATMIS waxa ay maanta ay howlgal ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in ciidamada oo isgarabsanaya ay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ku teedsan Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhowaan dagaal culus kula wareegay saldhig ciidanka Burundi ay halkaas ku leeyihiin. Waxaa jirta cabsi xoogan oo ay qabaan dadka deegaanka ku ah degmada Mahadaay, si gaar ah kuwa deegaanka Ceelbaraf, taas oo la xiriirta in dagaal xoog leh uu ka dhaco halkaas oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Burundi oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, maadaama ay Al-Shabaab la sheegay in kooxda markaasi aysan ka dheereen deegaanka Ceelbaraf oo ay ku sugan yihiin hareeraheeda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay degmada Mahadaay iyo deegaanada ku teedsan ay ku arkayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo si aad ah u hubeysan, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyagoo sheegay inay baaritaano ku sameynayaan wadooyinka iyo xaafadaha qaar. Maamulka degmada Mahadaay oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ciidanka Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku barakaceen dadkii deegaanka intoodii badnaa, isagoo xusay inay u barakaceen deegaano duleedka ka ah degmada Mahadaay iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Waxa uu markaasi sidoo kale uu sheegay in shacabka ku nool degmada iyo hareeraheeda ay wajahayaan xaalad Dhibaato ah, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad ay la soo gaaraan hay-adaha gurmadka iyo dowladda dhexe. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar dhowr ji ah ay ku qaadeen saldhig ciidanka Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo khasaaro dhimashii dhaawac badan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale wuxuu khasaaro dhimashii dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi dad rayid ah oo markaasi saameeyey hubkii la isku adeegsanayay, islamarkaana ugu tegay guryahoodii, balse waxaa muddo kadib dhaawacyadoodii dadkaasi shacabka ahaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho.
Warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Markana aan eegno wararkii caalamka. Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo dalka lagu soo rogay Jimcihii, iyadoo ay socdaan mudaharaadyo ballaaran oo dadweyne oo ku baaqaya in uu xilka iska casilo xaaladda dhaqaale xumo ee soo marta taariikhda casriga ah dalkaasi. Rajapaksa waxa uu soo saaray wareegto uu ku sheegayo in xaaladda degdega ahi ay dhaqan galaysay xalay oo ay Sabti soo galaysay. Ku dhawaaqista madaxweynaha ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dibadbaxayaasha ay banaanbax ka dhigeen meel u dhow baarlamaanka, halka qaar kalena ay kusii qulqulayeen afaafka hore ee laga soo galo xafiiska madaxweynaha, waxayna ka dalbanayaan isaga iyo qoyska uu kasoo jeedo ee talada dalka haya in uu iscasilo, waxa ayna ku eedeeyeen dhaqaale xumada jirta. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, ciidamada Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay dilka 11 ka mid ah ciidamada ammaanka iyo dhaawaca sagaal kale laba weerar oo kala duwan oo ay fuliyeen rag hubeysan oo xiriir la leh ururada argagixisada Al-Qaacida iyo ISIS ee waqooyiga dalkaasi. Ciidamada ayaa warkooda ku daray in weerar lagu beegsaday mid ka mid ah xerooyinkooda oo ku dhow magaalada Suul ee gobolka Loroum, mid kalena waxaa lala beegsaday cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ku sugan gobolka Samatagna. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay dileen 20 ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay ka qaateen hub, rasaas iyo qalab isgaarsiineed. Guud ahaan warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.